Odayaasha dhaqanka ee beeshaasi Warsangeli shuruudahaasi ay xukuumadda maanta Jamhuuriyadda Somaliland uu garowday kaya Cabdiraxmaan Ciro ay soo hordhigeen ee ah awood qaybsi amba saami qaybsi ah 50-50, sidii ay ku yidhaahdeen Dhulbaante oo kale ayaa maantana ay Somaliland ay ku yidhaahdeen 100% xaq ma u leeyihiin in la siiyo saamigooda oo saami muuqda oo ballaadhan ay ka helaan Somaliland. Taa beddelkeedana waxa ay ma iyagu rabaan in ay deegaanadooda ay si siman inay deegaanadooda ay geeyaan Jamhuuriyadda Somaliland oo calankooda ay ka taagaan oo si guud ay Somaliland ay ugu howlgasho ambabase ay ciidamo ugu yeelato iyo fadhiisiinmo halkaasi ay deegaanada ay ka degaan isla gobolkaasi Sanaag beeshaasi Warsangeli. Su-aashu waxa ay tahay, xukuumadda maantana dalka haysaa iyadu mid saami qaybsi siinaysa ma tahay mise maahan? Adiga fikirkaaga committee nagula wadaag. Sidoo kale dhanka kale, suldaankii isagu maalinta dhoweyd nabadda halkaasi Ceerigaabo ka qayb qaatay ayaa sida halkan sawirkiisa kaaga muuqata iska xaadiriyey dhankaas iyo Jabuuti oo halkaasi loogu dabaaldegayo sanad guuradii kasoo wareegtay aasaaskii lagu aasaasay dowladda fadhiidka ee Xamar aan ka wada talin ee 4.5-ka ahayd. 4.5 kaasi oo dulmi ah ayaa haddana 25 sano kabacdi halkaasi loogu dabaaldegaya oo gala dagaalka ayaa qayb ka ahaa dadkii halkaasi loogu yeedhay ambabase isimadii halkaasi loogu yeedhay ee Garoowe iyagu ka duulay. Dadyo fara badan ayaa aad ula yaabay isla suldaankii halkaasi nabadda ka qayb qaatay ee haddana Soomaali weyn filinkii ahaa weli aaminsan. Weligii yaalihiiba suldaanku waa uu aaminsanaa, halkaasina wax uu tegey may ahayn Somaliland uu aaminsan yahay oo halkaasi marnaba kamuu odhan amba afkiisu muu soo qaban wax la idhaahdo Somaliland marnaba. Markaa isagu suldaanku muusan aaminsnayn, laakiinse beeshiisa Warsangeliya uu suldaanka uu yahay, maadaama halkaasi ay degan yihiin magaaladaasi Ceerigaabo, misena ay kasoo qaxeen oo shaqaaqadii dhacda ay kaga soo qaxeen, ayaa uu isagu uu ka odayeynayay oo halkaasi nabad ayuu rabay inuu ugu celiyo dadkii halkaasi ka soo qaxay. Intuu ka shaqaynayna intaasi ay ahayd, laakiin kamuu shaqaynayn inay Warsangelihee ay ka mid noqdaan Somaliland. Markaa beesha Warsangeli lama ay helaan waxa ka maqan ee muuqaalkani ay kugu sharaxi doonaan isimadaasi kasoo jeeda beeshaasi Warsangeli. Ilama ay helaan macquul ma ahan in ay Somaliland ay si toosa ay u qaataan amaba se ay ka mid noqdaan. Waayahay, dhanka kale waxaa dil lagu hanjabay oo welibana uu Baabulahi ugu hanjabay isla baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka ee Faratoon. Xadhig ma ku mudanayaa arrinkani amba hadalkani sida bareerka ugu hanjabayo inuu dili doono haddii hee Jaamac Shabeel oo isagu ka mid ahaa kooxdii Yusra Harti oo maantana jooga xagga iyo Buuhoodle Laascaanood ku socda markii dile loogu hanjabay?
Yaad annaga na mooday waryaa markaad leedahay Jaamac Shabeel baan dilayaa, war yaadna mooday, waryaa yaadna mooday? Wallahi inuu ka baarlamaanka haystaa u dhiman doono haddaan bartaba kugu maqallo Jaamac Shabeel baan dilayaa.
Hore xukuumaddu waxay u xidhay ambaba se ay wasiiro ay u xidheen dhalinyaro ka mid ah iyagu dhalinyarada Facebookerleyda oo welibana qoraallo ku baahiyey barta ay Facebook ay ku leeyihiin. Ereyadaas oo keliyata, iyadoo hadal keliyata ereyaa ay meel ku qoreen loo xidhay. Haddaba Baabulahi sidan bareerka muuqaalka iskaga soo duubay, haddii ay xukuumaddu kuwaasi hore xidhay, isagana waa inay xidhaa. Haddii ay xidheen wasiirana ambaba se shakhsiyaad gaari, Faratoonna waa inuu sidaa ay iyagu kuwaasi ay xidheen sharciga gacanta ugu qaateen si la mid ah ugu qaataa. Hadday noqoto Dhulbahante, iyagu Faratoon agtooda wuxuu ka yahayba meytihe cagale oo haddii la dilay iyo haddii la kubsaday iyo haddii la soo eriyaba dan iyo xeelo midna kama lahan. Laakiinse waa iyaan daro in hee Jaamac Shabeel oo Yusra Harti ahaa oo u ergooday odaygiisii magaranaysa dhulooskaas baanu odhan karaa in maaragtay la idhaahdo shaksi 100% Somalilandarnimadu ay ku weyn tahay oo wadaniya oo odaya oo 100% Somaliland isagoo tolkii ay halkaasi ay ka mareenay midiyaha ay u afaysanayeen, maantana ay 2025 tahayna ay weli helan ay ku jiraan sidii ay dagaal ay Somaliland ugu soo qaadi lahaayeen, isagu uu dhinacaasi uu ka maray oo hee una raacin. Odayga mas-uulka ah ee mas-uulka qaran ah in dil lagu hanjabo oo welibana shaqsigii dilka ugu hanjabayay isagu uu isku haysto inuu xiliya buur yahay, maadaamuu adeerkii maanta uu talada dalka hayo, waxa ay muujin doontaa haddii la xidi waayo foolxumo 100% u furi doonta dadyo fara badan ambaba se jid xun oo dhalinyaro fara badan u furi doonta in shakhsiyaad 100% xukuumadda maanta Cabdiraxmaan Ciro ka tirsan in si badheer ah loo caayo oo loo aflagaadeeyo amba dilale loogu hanjabo. Markaa xukuumadda maanta talada hayse waxay odhan lahaa 100% waa in tallaabo sharciga, hadduu sharciba ka jiro waddankii weeyaanoo uu sharcigu cid walba uu qabanayo, waa inaad sharciga la marsiiya Baabulaahi. Waayahay, ku soo laabto, ila dhegeyso tabashooyinka ay qabaan beeshaasi Warsangeli.
Raggaas yimi ee aad aragto waa labeentii Warsangeliya, waa yeelkii nin waliba de gaadho laga yaabaa inuu wato.
Waxay u baahan tahay dowladda 50-50-ga ah in dowladduna gaadho, oo gobolla aanay gaadhin baa jirtay, gobollada ay gaadho. Intaasaan madaxweyne kaa codsanaynaa. Waxaanu kaa codsanaynaa oo kale, anigu shakhsi ahaantaydu, in gobolka maamulka aynu gobolka aynu joogno nabadda laga xasiliyo.
Sidii lagu tegey soo noqodka insha Allaahu waxay u baahan tahay dibudejin.
Nabaddu intii la qabtay oo keliya maaha, waxa weeyaan howlkama daale, weli waa hogadii weeye. Howlo badan baa harsan dhinaca xukuumadda iyo dhinaceennaba haddaynu nahay beesha halkan fadhida caawa.
Waxay garu leeyihiin bay doonayaan, waxaanay garu lahaynna dooni maayaan, oo deelqaaf inuu naga soo baxona xaasho weeye. Madaxweyne, beesha aanu keennay waxaan u keensannay laba qodob.
Nabigeennu wuxuu yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Dhammaantiin arrin baa la idin raaciyey, arrinkaa la idin raaciyeyna mas'uul baa ka tihiin amaama Allah, Ilaahay marka la hortago subxaanahu wa tacaala. Ilaa uu nabigeennu ku simay calayhi salaatu wassalaam: waalrajulu raacin fii ahli beytih. Ninku ooridiisa iyo afadiisa ayuu mas'uul ka yahay, wa mas'uulun can raciyatih, waana la weydiinayaa ummadda uu mas'uulka ka yahay. Dhammaanteen mas'uuliyad baynu haynaa. Mas'uuliyadda ugu weyn dalkana waxaa haya madaxweynaha dalka. Madaxweynaha dalka dardaaranka gaarka aan siinayaa waxa weeye: madaxweyne, waddanka cidhif ilaa cidhif mas'uuliyadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga ayuu kugu ogyahay. Ummadda min aqsaa ilaa aqsaa cadaalad baa deeqda. Cadaaladdana maanta wanaaggeedii iyo nabaddaad u weel qaaday iyo inaadan madaxweyne colaadeed ahayn ee madaxweyne nabdeed aad tahay oo aad tahay isin, arrinkaasi markhaatigiisii wuu muuqday. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala mas'uuliyadda ummadda kursiga iyo xilalku kuma filna, laakiin waxa deeqda cadaalad. Waxaan ku soo ururinayaa maqaaladii qiimaha badnayd ee amiiru lmu'miniin Cumar bn Alkhataabi radia allaahu canhu wa ardaah uu yidhi ee caanka ahayd, ee isagoo madaxtooyadii iyo waddanka halkii looga telinayay caalamilislaami ee Madiine ahayd isagoo fadhiya buu wuxuu odhan jiray: low caharat daabbatun fi lciraaq, hadday daabbadi ku turunturooto Ciraaq, Ciraaq iyo Madiine inta ay isu jiraan masaafo ahaan waynu garanaynaa, waa la i weydiin doonaa oo waxaa la odhan doonaa: lima lam tuslix iariiqa yaa Cumar? Cumarow, maxaa waddada ugu hagaajin weyde?
Mahad Ilaahay bay u sugnaatay, Ilaahay isugu keenkeenay madashan khayrka qabta oo aynu ku kulansannahay iyadoo ay nabad tahay, oo waxa aynu maanta ka hadlaynaa nabad iyo isjacayl iyo walaaltinimo ay tahay, oo uu suldaankii iyo madaxweynihiina ayna ku dhinac fadhiyaan iyo garbahoodii. Marka ugu horraysa taasaynu ka mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahaddaa iska leh, wax Ilaahay lagu mahadiyo weeyaan. Ta labaad, dee waxaynu soo soconnay halkay wax ka bilowdeen waa isla ogeyn. Dhibaatadii dhacday iyo mushkiladdii dhacday ee waddanka ka dhacday ee barnaamijkan ka dhacday waxay noqotay tarka ina kala irdhaysay bay noqotay innaga iyo maamulka iyo dalkii aynu ku wada noolayn oo walaalaha ku ahayn. Colaaddayna kala irdhaysay, waa ina kala kaxaysay, waxaynayna ku kala irdhaysay waa dhibaato dhacday weeyaan. Dhibaatadaa dhacday markii ay dhacday, madaxweynaha waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynuhu inaanu xabad kaga jawaabin oo qori kaga jawaabin, ee uu kaga jawaabay gogol nabadeed iyo nabad baan doonayaa oo baadidoon u ahay. Madaxweynaha waa uga mahad celinaynaa qodobka. Qodobka labaad, Suldaankana laftiisa waa uga mahad celinaynaa oo annaga laftayadu mar haddaan dhiig daadan oo uu suldaanku mowqifkaas lambarwan ka noqday inaan Sanaag xabadi ka dhicin oo geed gaaban iyo geed dheerba u fuulayna waa ka mahad celinaynaa iyadana. Inta kale ee waayeelka ah ee salaadiinta leh ee waxgarad kale ee iyana gacanta isugu geeyey ee aan fidmadii ka qayb qaadan iyagana waa u mahad celinayaa. Ilaahay baa ka abaalmarinayaa. Taas waa brosayskii ay wax inoo soo mareen weeye, dhibtiina soo gaadhay weeye. Madaxweyne, beeshii Warsangeli iyo baahawadaagteedii halkay ku dhan tahay waxaannu u keennay oo u soo xaadirinnay talada shan ninna waa ku filan tahay. 10kii aannu soo dirnay ee odayaasha ahaa ee suldaanku soo dirayna waa ku fillaayeen, laakiinse waxaannu u soo dirnay inay caafimaadka meesha yaalla ay si fiican u dhegaystaan baannu u keennay, inay qalbiga ku qaadaan, maskaxda ku qaadaan, aragtida ku qaadaan, waxa yaalla ku qaadaan. Qodobka aan u keennay taa weeyaan. Ta ay baadidoonka u yihiin ay maanta doonayaanna waxa weeye waxay garu leeyihiin bay doonayaan, waxaanay garu lahaynna dooni maayaan, oo deelqaaf inuu naga soo baxona xaasho weeye. Madaxweyne, beesha aanu keennay waxaanu u keensannay laba qodob. Labada qodob aanu u keennay waxaa weeye inaannu garranno waxa aanu qabnona ka garranno, wixii naloo geystay ka garranno. Ninku hadduu yidhaahdo waa garramayaa, tulnimo ka wanaagsani ma jirto, laakiinse ninku hadduu yidhaahdo waa dagaalamayaa, talaxumo ka weyni ma jirto. Go'aanka iyagu annagu waa dagaalamaynaa maaha, waxaanu u nimi inaannu garranno oo garta aanu leennahay aan marsanno. Ee waxaynu door moodnay ummadda aanu wax wada leenahay oo aanu wax wada wadaagno inaannu xukunkeedana u hoggaansanno, taladeedana u hoggaansanno. Caqliga iyaguna nama siin idinkoo nimo Daarooda oo laandheero ah, sidee Isaaq idiin xukumaa nagama guuxayso. Waxaannu oggol lahay in nala xukumo, annana aanu xukunno. Qodobka nagu jiraa kaa weeyaan, diyaarna waa u nahay.
Waxa la yidhi markii uu Maxamuud Cali Shire uu dhiman doono uu dardaarmaayey buu wuxuu yidhi waxaynu soo maray wax badan oo hawlaa oo dagaal ah. Maanta waxaad samaynaysaan, waxaad u baahan tihiin nasasho iyo duco. Waxaan idinku ogahay Cabdisalaan Maxamuud Cali Shire waa aabbihii Siciid, aabbihii weeye Cabdisalaan ninka lagu dardaarmayaa oo uu leeyahay Maxamuud Cali Shire waa idinku ogahay, Cabdisalaam buu ahaa. Waa qabtay ilaa iyo dagaaladii sokeeye ka bacdi intaasoo dhan buu hayay. Nabad iyo caanaanu ka heloo ka maalay, waa ku tarannay dad iyo duunyaba. Cabdisalaam buu ahaayoo waa la wada ogaa, ducadiisuna waa kici jirtay. Siciid baa ka dambeeyey, isna dhaxal buu ku helay. Nin dhallinyaraana waa ahaa. Dhallinyaro haddaba waa ka dadaal batay, runtiina nabad buu ku caanbaxay oo baadi doonay oo meelkaas hadduu cid hareeraha la shiraayey iyo hadduu beesha la shiraayey intaba nabad buu ku dhaqaayow. Waxay tahay maanta waa kan halkaa la wada joogaa, halkaasaa la isugu yimid, la wada joogaa. Hadalku waxba badi uma baahnee, waxaanunuga baxa waxa danta ah haddaba aan uga noqdo wixii Warsangeeli uu qabay, wixii uu odhan lahaa. Waxaan qabaa inaanay intaa uu Cali yidhi aanay qorayn baan qabaa. Intii bil ragga joogay iyo laba joogay intaa uu yidhi inaanay qorayn baan aaminsanahay. Laakiin waxay noogu dhan tahayba oo xagga dowladda nooga dhan tahay, intaasaaba badhaga soo hadhaya haddii uu madaxweynuhu noo qaado. Intaa baaba naga soo hadhaya hadduu madaxweynuhu noo qaado, waana inoo qaadaya.
Mudane madaxweyne, intaa hadda ay joogtana waa gabagabo. Waxyaabaha dambe oo ku soo korkordhay intii aan soconnay ee ha socotay waxaa ka mida shidan. Insha Allahu iyadana waxaan u malaynayaa inay soo ururi doonto iyaduna insha Allah biidnillaahi kariim. Intaa waxaa ii raacda reerka guud ee Warsangeli, walaalkii iga horreeyey baa ka hadlay sidii lagu tegey. Soo noqodka insha Allahu waxay u baahan tahay dibudejin iyo in la eego insha Allahu biidnillaahi kariim oo looga fiirsado sidii ay ku soo noqon lahaayeen.
Taasna taasaan kaga gudbayaa. Tan kale, walaalahay, waxaad mooddaa in had iyo jeeraale walaalkii iga horreeya saami qaybsiga waxaasaa laga hadlay. Waa wax jira heer gobol iyo heer caasimadeedba. Insha Allahu, mudane madaxweyne, waa kaa sugaynaa insha Allah.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo runtii wakhti badan iyo effort badan geliyey hawshii nabadaynta degmada beelaha degmada Ceerigaabo ama gobolka Sanaagba guud ahaan, oo maanta aynu ku soo gabagabaynay halkan goobtan aynu joogno. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa labadii guddi ee midna madaxweynuhu soo magacaabay, midna suldaanku uu soo magacaabay, ee ka shaqaynayay hawshan muddada faraha badan ee sida wacan u soo agaasimay ee isugu soo dubariday, iyagana waa u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa salaadiinta oo iyaguna runtii qayb weyn ka ahaa iyo cid alla ciddii ka geysatay gacan sidii hawshaasi ay u horgeli lahayd. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta aynu caawayno halkan si nabada u wada joogno, isoo hor fadhino. Nabaddu waa waxaad qaaliya weeye. Intaa kadib, nabaddu intii la qabtay oo keliya maaha, waxa weeyaan howlkama daale, weli waa hogadii weeye. Howlo badan baa harsan dhinaca xukuumadda iyo dhinaceennaba haddaynu nahay beesha halkan fadhida caawa.
Waxaan filayaa de iminka muddadii waxay maraysaa ilaa 10 bilood meelaha oo dhowdhow. Wax badan baa isbedelay, noloshii dadka way isbedeshay. Halkii Cali lahaa dad kusoo dhiiran maayaan, dee siday ugu soo dhiiran lahaayeen waxaa la rabaa siyaasaddeedii iyo barnaamijkeedii. Madaxweyne, adigaa lagaa rabaa iyo xukuumaddaada. Hadda waxaa ka mid ah raggaas yimi ee aad aragto waa labeentii Warsangeliya, waa yeelkii nin waliba de gaadho laga yaabaa inuu wato.
Waxay u baahan tahay dowladda 50-50-ga ah in dowladduna gaadho oo gobolla aanay gaadhin baa jirtay gobollada ay gaadho. Intaasaan madaxweyne kaa codsanaynaa. Waxaanu kaa codsanaynaa oo kale anigu shakhsi ahaantaydu in gobolka maamulka aynu gobolka aynu joogno nabadda laga xasiliyo. Nabaddu waa wax qaali ah. Iminka haddeer wax badan baa isbedelay intii nabaddan hawshan la waday oo lagu jiray. Dadkii xasillooni badan baa gashay magaaladu. Waxaan u maynaya markaanu nimi oo intaan laga furin shirarkan iyo nabadda tan wax yaroo dadku ma badnayn. Dadku iskaashiga wada oolaanshaha degmooyinku ama gobolladu bay ku dhisan yihiin. Isdhexgalkaa dadku ganacsigii horumarku ku socdaa. Hal reeroo meel wadega waxba ma noqdaan. Markaa mudane madaxweyne, dowladduna hana gaadho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.